Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo kulan kale oo xiise leh oo aad nagala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu maanta eegi doonaa oo aanu idiin haynaa warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda Jubbaland, gaar ahaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka ugu waaweyn oo soo saaray digniin culus oo ku wajahan arrimaha Jubbaland iyo damac cusub oo uu qorsheynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo ku wajahan doorashada wakhtigeeda oo laga filayo in saacadaha soo socda wax laga bedelo. Sidaasoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyana soo saartay war-saxaafadeed ay uga digayso inuu burburo heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca dhex maray. Maxaa Ahlu Sunna cabashadeeda keenay oo iyana aanu falanqeyn ku samayn doono? Saddexdaas arrimood ayaanu eegi doonaa haddii Allah wado raalli ka ahaado. Soo dhawaada waa mar kale iyo kulankeena barteena YouTube-ka aanu ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusa daawadoon si qadarin iyo xushmad kaga codsan muuqaalkan la wadaagta asxaabtaada oo aad sii share garaysid, subscribe aad tiraahdo, aad nagu soo birtid, like iyo commentigana hanaga hilmaamin. Soo dhawaada daawadeen. Sidaynu la soconno, Jubbaland waxaa ka socda ololo doorasho oo xoog badan oo saameyn culus ku yeelanaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashada 2020. Waxaana aanu warbixinadeeni ugu dambeeyey ee aanu saacadihii lasoo dhaafay halkan isku weydaarsanay aanu kugu soo gudbinay hadba marxaladuhu meesha ay marayeen. Urur goboleedka IGAD ayaa soo gabagabeeyey socdaalka ay ku joogeen magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbaland, waxaana ay la kulmeen lix qaybood oo bulshada ka mid ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha talada haya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, odayaasha soo xulaya xildhibaanada, bulshada rayidka ee Jubbaland, musharaxiinta isdiiwaangeliyey, kuwa diiday in isdiiwaangeliyaan iyo saraakiisha ammaanka. Toddobada qaybood ay la kulmeen toddobadaba waxay kala hadleen hanaanka doorashooyinka oo ay sameeyeen qiimeyn ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland, sida ay muhiimka u tahay in dhinacyada oo dhan ay tala midaysan ku yeeshaan. Qiimeyntooda kadib waxay dib ugu laaban doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ugu dambeynta kasoo saari doonaan war saxaafadeed ku wajahan xaaladaha doorashooyinka Jubbaland, sida ay warar kala duwan oo aanu helayno ay sheegayaan. Daawadayaal, sidaas oo kale sida aad la socoteen, waxaa kale oo aanu idiin soo gudbinay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xoog badan gelinayso in dowladda Etoobiya ay saameyn ku yeelato doorashada oo ay qeybaha ugu muhiimsan ee dhanka ammaanka ay yeelato. Arrintaas oo ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee dhinacyadoo dhan ay isku mari waayeen oo Jubbaland iyo dowladda federaal keentay in ugu dambeyn xiriirkooda uu meesha ka baxo. Xisbiyada ugu waaweyn dalka oo kale ah xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Wadajir oo uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Elaysa uu hogaamiyo xildhibaan Cabdulqaadir Cali Cosoble iyo Kudladda Badbaado Qaran oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dhammaantood ah xubnaha ugu miisaanka culus ee baarlamaanku, waxa ay si adag u soo saareen war-saxaafadeed ka kooban hal page oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri oo lagu sheegay oo loogu mahadceliyey marka koobaad Jubbaland inay hanaanka doorashooyinkeeda ay u wado ay tahay mid dhammaystiran oo si wanaagsan ku socota. Waxaana la sheegay in Jubbaland arrinta doorashadeedu ay tahay mid dhinacyada oo dhan looga baahan yahay si doorasho xor iyo xalaal ay ku qabtaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaana la sheegay in maamulka Jubbaland looga mahad celiyey oo lagu ammaanay in doorashada wakhtigeedii ay qorsheeyeen inay ku qabtaan oo aysan isku dayin inay wakhti dheeraada ama muddo kororsi ay sameeyeen, taasoo ay sheegeen inay tahay mid u hilinaysa deganaanshaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeedka waxaa kale oo lagu dowladda federaalka lagu eedeeyey inay falal guracan oo faragelin ay la doonayso doorashada Jubbaland, waxaana loogu baaqay inay ka waanjoodo arrimahaas maadaama dadka goboladaas ay yihiin dad isku duuban, dhib badan soo maray, ugu dambeyntan heshiis ka gaaray oo hadda wada degan, sidaa awgeedna aysan u baahnayn dhibaato iyo dagaallo sokeeye in dib loogu celiyo. War-saxaafadeedka waxaa kale oo lagu sheegay dowladda federaalku inay doonayso in ay ka samayso magaalada Kismaayo wax lamid a waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhaba, waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka soo horjeeda dastuurka dalka u degsan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyadda weyn ee laga filayo ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo isku haynta dhinacyada kala duwan ee dalka. Xisbiyadu warqadooda waxay sidoo kale ku caddeeyeen oo ay ku sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyada oo dhan si wada jira arrinta ay uga qayb galaan. Waxaana kale oo lagu eedeeyey oo looga digay aan idhaahdee Qaar ka mid a wadamada jaarka la Soomaaliya inay faragelin ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka. Gaar ahaana waxaa la sheegay in wadamada dariska mid ka mid a uu qorsheynayo fal lamida falkii Baydhabo, taasoo ay sheegeen ururadu inay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliya, ciidanka AMISOMna aysan toorkooda ama waajibaadkooda shaqo ka mid ahayn inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana la sheegay in tallaabo noocaas haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in dib dalka loogu celinayo qalalaasi iyo deganaansho la'aan xoog leh oo siyaasadeed iyo mid amni, taasoo halis gelinaysa liyo dhismaha dowlad goboleedyada wakhtiga badan lagu bixiyey. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in looga baahan yahay shacbiga Jubbaland inay isku duubni iyo marxaladda uga gudbaan wadatashi, iyadoo ugu dambeynna war-saxaafadeedka looga digay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamka in il gaara lagu hayo arrimaha ka socda Jubbaland oo la sheegay inay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana dhinacyada oo dhan ay ku lug yeelan karaan. Cabsida iyo walwalka ay muujiyeen ururada mucaaradkuna waxay muuqanaysaa inay tahay arrin soo taraysa in dowladaha derisku ay doonayaan faragelin ay ku sameeyaan doorashada Jubbaland ka hor 15-ka bishan, waa waqtiga la filayo inay si dhammaystiran loogu dareero hanaanka doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanka iyo madaxweynaha oo baarlamaanka la filaya labada maalmood ee fooda nagu soo haya in lasoo magacaabo oo lasoo xulo. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay mid walwal weyn gelinaysa dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh arrimaha doorashada. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya digniinta loo jeediyey iyo Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka AMISOM iyo wadamada jaarkaaba, ay ka dhigan tahay arrin kale oo walwalkeeda leh oo muujinaysa in doorashadu hadda ay soo marayso marxalad culus oo xasaasi ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto wax wara oo dhankeeda ka soo baxay haba yaraatee, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya hore ay usoo saartay saddex war saxaafadeed oo ay ku dalbanaysay saameynta doorashada iyo arrimaha habraaca la xiriira oo iyadu inay maamushaa, laakiin ay iska dhagatirtay Jubbaland oo sheegtay inaysan waxba ka jirin arrimaha maamulka. Dadku si badan ayay isku weydiinayaan sababaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, arrimaha Jubbaland marka laga hadlayo ka sokow ay horey ugu faragelin waayeen doorashooyinka ka dhacay Puntland, haddana keentay in la farageliyo doorashooyinka Jubbaland, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha hore xilligii Puntland ay usoo saareen habraaca doorashooyinka Puntland oo ahayd mid ka mid ah dowlad goboleedyadii doorashooyinka dhowaa ay ka dhaceen Jubbaland. Soo saarideeduna iyo hadda faragelinta lagu sameynayana la sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay saameynta ku yeelato. Ma jirto dowladda federaalka cid uga jawaabtay eedaha kala duwan oo dad shakhsiyaad kala duwan waanu la xiriirnayna way ka gaabsadeen faahfaahin ka bixiyaan eedaha badan ee loo soo jeedinayo ee arrimaha Jubbaland ku wajahan. Shaki male in dowladdu ay saameyn culus doonaysa inay ku yeelato doorashada Jubbaland ee la filaya inay dhacdo bishan Agoosto aynu ku jirno dhammaadkeeda ama bartamaheeda. Dhinaca kale, sidaasoo kale xog kale oo aanu helnay oo arrimaha Jubbaland ku saabsanna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo guddiga doorashooyinkuba ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada la xiriirta in muddada doorashada oo horey guddiga doorashooyinku ay u sheegeen 30-ka Agost inay doorashada madaxweynimadu qabsoonto, inay hadda kasoo horumarinayaan oo ay dadaal gelinayaan 15-ka bisha laga dhigo doorashada madaxweyne, xilligaas oo ku egyahay mandate-ka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ahaa xilligii horey loo doortay halkaa uu ku egyahay. Waxaana warar kala duwan iyo xogo aanu helnay ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland uu dadaal xoog loogu jiro sidii doorashada u qabsoomi lahaa 15-ka ka hor, taas oo haddii doorashadu qabsoonta ka dhigan oo madaxweyne la doorto in arrimaha oo dhan ay soo afjarayaan oo cadaadiska badan iyo culayska saaran Jubbaland ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka, gaar ahaana Midowga Afrika, AMISOM iyo urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka uu noqonayo mid soo afjarma, maadaama doorashadu ay dhacdo Jubbaland marka ay istaagayso doorashada ayaa dhacday, sidaa awgeedna ku celis ma jiro. Arrintaas oo ka mid ah arrimaha waaweyn ee isha aadka loogu hayo. Dad ku dhow madaxtooyada Jubbaland oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan jirinin shaacinta qodobka ku saabsan. Hase yeeshee xog aanu si gaara u helnay waxay tilmaamaysaa in labada maalmood ee soo socda la shaacin doono liiska xubnaha baarlamaanka, kadibna guddigu ay qorsheynayaan 15-ka bisha in la doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas oo haddii ay dhacdana ka dhigan inay tahay doorashadu la dedejiyey, islamarkaana si loo soo afjaro culayska tirada badan ee saaran Jubbaland. Waxaana muuqata in haddii arrintaasi ay dhacdo ay tahay arrin weyn oo walwalkeeda oo dhinacyo badan saameyn ku yeelan doonta. Daawadayaal, waxaa naga xasuusaya nagala socotaan channelka aanu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Waanu falanqaynteennii wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka Soomaaliya oo aanu xilligan markasta idinla wadaagno. Daawada, waxaa naga xasuuso aanu si xushmad iyo qadarle kaaga codsanay muuqaalkan inaad la sii wadaagta asxaabtaada. Haddaad hadda nagu cusub tahay waad nagu soo birtana, subscribe garee, asxaabtaada usii gudbi, like-ta iyo commentigana hoos noogu reeb. Iminkana aan eegno Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca oo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ay kala saxiixdeen ama is afgarad ay gaareen muddooyinkii u dambeeyena xaaladoodu ay ahayd mid midmadowyo badan ay soo baxeen. Mar kale Ahlu Sunna maanta waxay soo saartay war-saxaafadeed ay u dirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ay ogeysiinna ku ahayd madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug ahna hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Mashaakir. Waxaana aada loogaga hadlay arrimaha ku saabsan heshiiska hore ay u gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda oo ku saabsan Ammaanka. Ahlu Sunna waxay muujisay mar kale walaac xoog leh oo ku wajahan in qodobadii laga wada hadlay ama lagu heshiiyey aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya fulin. Ahlu Sunna waxay sheegtay in taliyayaal ciidan la magacaabay aysan ku jirin xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca, sidaasoo kale la sameeyey wax ka bedel xagga ammaanka oo Ahlu Sunna aysan wax badan ka ogeyn, la keenay ciidamo kale oo dheeraada, ay hadda qorsheynayso dowladdu in ciidan kale oo ka tirsan ajnabiya la geeyo magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel, taasoo ay sheegtay inaysan ka mid ahayn qodobadii horey loogu heshiiyey. Sidaasoo kale askarta Ahlu Sunna ee darajooyinka lahaa oo horey dowladdu ay u ballanqaaday in darajooyinkooda ay ku diiwaangelinaysana, waxaa la sheegay in ilaa haddaan waxba ka hirgelin. Madaxweynaha, madaxa xukuumadda Galmudug waxa uu sheegay in haddii arrimaha sida ay kusii socdaan hubanti ay gelinayso heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladdu ay hore gaaro madmada xoog leh halka uu ka soo baxay. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha ay ka sugayaan inuu si degdeg arrinta wax uga qabto oo xal rasmiya keeno, isla markaana dhinacyada oo dhan ay ku qancayaan. Warar kala duwan oonu helnay waxay sheegeen in Ahlu Sunna ciidanka ugu tirada badnaa oo dowladda federaalku ay ka qoratay gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, taliye ee lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi oo Qoojo Dagaare loo yaqaano, ciidan uu hogaaminayo oo dowladdu ay isku dubariday maalmihii u dambeeyey in la geynayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, taasoo welwelgelisay Ahlu Sunna Waljamaaca ay u aragto in ciidankaasi uu khatar ku yahay sii jiritaankeeda. Waxaana dowladdu ay xoog badan gelinaysaa sida Ahlu Sunna looga takhalusi lahaa, ammaankana doorashada iyo guddiga arrimaha ku saabsan hagida doorashooyinkaba ay noqon doonaan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado. Waxaana Ahlu Sunna warqadda ka soo baxday ay u muuqanaysaa inay tahay mid muujinaysa in dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladdu weli uusan xaaladoodu dhoweyn oo khilaafkoodu halkii taagan yahay. Waxaana Ahlu Sunna laga yaabaa haddii qorshe ay ku qanci weydo jawaabaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in meel mar ay ka dhigi doonto inay ka baxday heshiiskii hore ay ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo markale dhabarjab ku ah xukuumadda oo muddo 40 beriga ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo gobolka Galguduud, oo uu waqti badan geliyey sidii uu meel mar uga dhigi lahaa qorshaha dowladda ee ku wajahan Galmudug. Ilaa iyo haddana dowladda waxaa moodaa in halkaa aysan dadaal badanin oo ay gelisay ka sokow Ahlu Sunna ay weli halkii taagan tahay oo natiijo wanaagsan laga gaarin. Sida arrimuhu u muuqdaana waxaan shaki lahayn in ugu dambeyn dhinacyadu mar kale ay miiska wada xajuudida isugu imaan doonaan haddii Ahlu Sunna ay ka baxday heshiiska. Sida ay ka digtayna waxay sheegtay in heshiiska aysan kusii jiri karin, maadaama ay sheegtay in amniga iyo deganaanshaha magaalooyinka ay gacanta ku hayso ay hadda ay khatar ku jiraan oo ay uga sii darayaan ciidamada dowladda ee la geeyey. Waxaad nagala socoteen bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo la socodka xogaheena ugu dambeeya ee gudaha dalka. Fadlan aragtidaada hoos noogu reeb, like garee muuqaalkan, la sii wadaaga asxaabtada, subscribe-na ha ilaawin oo barta gudantaaba gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee macluumaadkeena hega. Waad ku mahadsan tahay waqtigaad noo hortay. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya, Soomaali baale.